Inay Puntland yihiin, mushaarka inay siisa ayadu tahay. Yaa iskale calaamada? Sidee baa nin baabuurka u wada kadha? Sidee baa nin loogada u seta? Sidee baa dowlad dowlad hoos noo kadha? Wuxuuna waxa weeye baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabba. Ciidamadii hayla joogeen hallay waardiyeeyo, haddana Khaatumaa la yidhahda. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, horta ka Warsangel adeerkiisa ooma jawaabayo. Marka horta suldaankaaga iyo Ceelbu waxaa ka soconay, orod soo dhegeysa, orod marka hore adigu dib isugu noqo horta mal ismaadii iyo waxa ka
Cumarow, salaadiinta ka fogow, salaadiin waa noqaysanaysaa, caadi waa u noqaysa.
Salaadiin ma ahayo.
Suldaan ka fogow, suldaan ka fogow.
Maanu suldaamada iyo isimada waxa ka soconaya Ceelbu, orod soo dhegayso, la soco iyo meesha xaaladda kala taaganta. Orod dad deegaanka dib ugu noqdo, intaa ku dhaafmayo. Taa marka ka soo gudbo, waxaan usoo noqonayaa Ceergaabo. Anadeer, Dhulbaante waxaa lagu yaqaanaa fuday inuu sii ordo soona ordo. 5 bari ka hor ama 15 bari ka hor waxaad nagu hayseen annagaa soo celinayna, annagaa qabanayna, annagaa jebinayna, annagaa tegayna. Shacabkii waad barakiciseen, waana soo cararteen. Xaggee tegaysaan marka? Waay goormaadse qabanaysaan? Annaga wadda dagaal kale aanu ku jirnaa, buurahaanu ku maqannahay. Maalinta aan buuraha ka soo jeesano ayaanu u soo jeesanaynaa. Midda la yidhi
Buurahaas lagulama joogo, Warsangeli iyo Dhulbaantaba kulama joogaan oo lagulama xoreynayo gobolka Bari.
Walaal dhegayso, anigu hadalkayga sumad buu leeyahay. Buuraha waxa xoreynaya waa ciidamada Puntland wey. Adigu qabiil iyo qoys Warsangale Dhulbahaan janaana wareer fiir, anigu wax la Majeerteen ma aqaani. Anigu Puntland baan aqaana, Puntland force baan aqaana. Anigu waxa la yidhi Dhulbahante ma garanayo, waxa la yidhi Majeerteen ma garanayo, waxa la yidhaha Warsangeli ma garanayo. Meesha tan waxaa ka jirta dowlad la yidhahda Puntland. Wiilasha meesha marayo buuraha ku jira, Raxan Weyn baa ka mid a, Eelay baa ka mid a, Madhibaan baa ka mid a, cid walbaa ku jirta. Mushaarka Puntland bay ka qateen, Puntland bay u dhaarteen, Puntland bayna u dagaalamayaan. Simple that. Waxaad la hadlaysidii way ku jiraan, way ku dhinteen. Waxaas anigu uma aqaan. Taataasaan ka leeyahay. Midkii halkan caytamayay oo yidhaahday Majeerteen xilli dambe ay yimaadeen, wiilashii Cumar Maxamuud markay ka soo baxeen meesha la oran jiray ii sheeg ay soo mareen meesha magaca ay sheegayaan garaadadaadu, nimankii looga soo cararay Tukaraq soo ma ahayn?
Warkaysow, topigan kuma khuseeyo, ku soo celinay.
Su-aasha weydiiyey ha ka jawaab.
Maya, uu ku soco, ku soco.
Ilaa maxaa hayadka idii gaaraya? Anigu qodobo anigu anaan xanaaqin baa qodobadiin iyo asluubaysan baa ka jawaabaya.
Maya, ku soco, nin baa soo qoray.
Kuwii looga soo cararay Cumar Maxmuud maaha, kuwii magaalada bartankeeda xabadda ka bilaabay ninku maaha, kuwa garaadadaada iyo saraakiishaadu ay leedahay maalintay noo yimaadeen sidaanu magaalada uga saarnay ee aanu u geyna buuraha Hodan, dibi Isaaq uma soo noqon, ayaga maaha? Kuwii kaartada dhigayay oo qodob lahaa oo ka saaray ayaga maaha? Miyaada marka macaybaad goob adeer fiir. Dhulbahantow, afxumo iyo cay annaga tartan ini kulama gelino, aflagaadha tartan anagu ini kulama gelino. Cumarna Isaaq intuu u tago kama dhex sheekeeyo meeshaan qol harti weeye ininkaan iskale. Laakiin Cumar intuu u tago oo Isaaq u tago, Khaatumaa saatan ama yeetana inuu difaaca ma aan ma jirto. Laakiin ininku dhaqan waxaad u leedihiin xataa kuwa madaxa iyo cid walba intay Hawiye u tago inaad tirahda Gaalkacyo nagula duul, intay Hargeysa tagaan inay dhahaan war Garawa nala qabta. Ininka halkan waxaad la soo fadhidaan oo xoorka kan iyo miya cabdigan, wallaahi Garawaanu ku duulaynaa, Isaaq baanu soo xambaaraynaa. Waa ininkan hadda ila fadhiya you miya cabdigan weeye.
War annagu Maanaan dhihin Isaaq waanu soo xambaaraynaa.
Wallaahi bilaahi moodgal.
Maya, anigu waan idhi waanu duulaynaa, laakiin Isaaq waanu soo xambaaraynaa maanaan dhihin Jooji.
Ninkan hadalka waxaas waa shaqadiisa. Iida, iida.
Inaad dhamaysto.
Iida ha hadle, iida Iida.
Xiniyaha aad ku haysaan Garawaanu ugu duulaynaa oo Garawa walaalihiina oo ini taageeraysa oo saadku ini ka yimaado oo ganacsigu ini ka yimaado, xiniyaha aad ku duulaysaan walaalle, Oog maxaad ugu duuli weyde? Caynaba maxaad ugu duuli weyde? Qoorlugud maxaad ugu duuli weyne? Adeer, su'aala ru'aan layn hor dhigayaa. Ceerigaaba ma qaban kadhaan ininkoo Dhulbahantaa waa calaacasha oo tima leh. Riyaaltaa laga hadlay. Haddaad qaban kartaan horey baad waxaad noo tiri waanu gelaynaa. Maalintaad gelayseen ba anigu hadla waxaan ku yidhi ma qaban kadhaan, mana tegi kadhaan. Dadka maxasta ha barakicinin meeshaan tale u baantay nacalaa hooyadaa caybaad igu jawaabteen. Ama soo dhigin de, ma soo dhigin adeer, caybaad igu jawaabteen, waad gasheen.
Inaad mayga soo dhig haddaba. Caawa dhan annaga haddaba khudbadaynaya, mayga soo dhig ile dadku laba laba daqiiqay qaadanayeen.
Inadeerow hiilka Saddex baad ku hadasheen.
Cumarow, isbar. Isbar in lagula wadaago mayga, in lagula wadaago isbar.
Maya, xoorow,
Saddex afar baad ku hadasheen, anigu afar afartiino shanta anu hal shan fiir adeer. Marka waaba soo dhigayahay walaal, haddaad Laascaanood qabanaysaan, horta qodobka Harti baan ka jawaabaya oo yidhi ninku waxaa lagu gelayaa Harti. Sax, ereyga waa sax. Maxaa Puntland maxuu jir dowladdii Soomaaliya ee dagaalkii 77 gashay, jamhad baa lagu galay, ciidamada tuutaha baa laga bedelay. Caalamkana waxaa la tusayey Waxa meesha dagaalamaya inay tahay jamhaddii Soomaali Galbeed. BBC da kasoo dhegaysta, waa dowladdii qaranka Soomaaliya. Tan marka in harti lagu galo oo dadka harti lagu kiciyo, waxaa lagu yaraynayaa dadka xasaasiyadda iyo xanuunka ka qaba Puntland ee dhiigkarka qaba inay dawoobaan, laguna galo. Waana tii shalay Laascaanood lagu xoreeyey, sababtoo horgallo badan baa nugu jira, jaajuus jawaasiis tiro badan baa nugu jirta. Maanta kuwa wasiiraah oo dadkooda Dhulbahantihii maanta wasiiraa loo soo magacaabo, aday kula dhasheen. Maanta waxaa loo soo magacaabo dhowr iyo toban agaasime. Adigiibaa inaad noocaan baa naga buuxa. Kuwa hadda ila doodaya, war Ceergaaba ma qaban kadhid baa leedahay, adigii ma qaban kadhid, anigiina way diidan tahay. Marka xal maxaa ah? Waa inaan keenaa xal wiilka Daarood iyo ka Puntland aan ku soo jiidi karo oo harti ah inaan ku xoreeyo, waajib weeye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa laba su'aal iga jawaaba bas. Anigu su'aal uga jawaabay. Su'aasha koowaad.
Kaasi mayga ha soo dhigo.
Laba su'aal baa ina weydiinaya, cariga jawaab. Su'aasha koowaad, teknikada tan meesha taalla ee Puntland leedoo shaabadeeda ku taalla, anaa iskalo, reer Puntland baa iskale. Ininku madaxweynihiina xataa baabuur inii waardeeya oo shaabadda Khaatimo ku taalla maxaad u samaysan weyde? Waa su'aasha koowaad wey. Su'aasha labaad, Ceergaaba ininkaa tegey, cidna kalamiinaa tashan, dadkiina waa qaxiseen. Maantay tana fiqi fuliyaad dhoobantihiin, goormaad gelaysaan? Waanu wakti manoo sheegi kadhan aad ku qaban kadhan haddaad xiniya leedihiin waa soo dhig.
Waayahay.
Okay, war muud gal, muud gal, muud gal. Anaa leh, anaa leh, muud
Cabdiboolow, xoor baa jawaabta iskale.
War anaa iskale niyo, muud galniyow. Waa naga dhinaca.
Xoorow, intaad tagtay oo nagu soo
Cabdiboolow ku qaadanaya.
War hadha niyow, mi Cabdi dee naga qabada ninkan.
Maya, adaaba ku xigay.
Naga qabad Okay.
Adaa ku xiga, adaa ku xigay. Xoor baa jawaabta iskale.
Okay, horta niyow, Horta niyow.
Ku qaado. Mida kale, xoorow, wax taana sii raaci dee, hadday ciidankoodu joogaan ma imaan karaan meesha?
Iisu waaye war waxaas Anaaba soo wada iisu.
Wasiirada.
Horta niyow, kula yaabi maayo, wasiirkaagii baa hiidka gaadhsiiyey, kii aad isku halaynaysay baa qiiq ka karay, diinta caayay, xoor ha la tuuro yidhi, miya Cabdi diinta ka caayay. Adiga marka kula yaabi maayo. Caawa oo dhan wasiirkaagii anoo hor fadhiya baad lahayd xoor ha la tuuro, xoor ha la tuuro. Way duuban tahay, waan soo dhigayaa. Xoor ha la tuuro. Waktigaagii waxaad ku dhammaysatay xoor ha la tuuro, anoo aan cidaf lagaadaynaynin, su'aalo macquula weydiinay. Horaa loo yidhi runtu waa xanuun. Been caawa dhan waad ku raaxaysan kartaa. Dhulbaanta horta caawa waxaan leeyahay ninkii ugu weynaa reerkaa waad aragtaan ee Cumar la odhan jiray. Waa dadkaa dadkaynu la doodnaa, dadkaa khiyaaliga ku dhisan iyo beenta weeye. Geedkii Hargeysa ka bixi jiray ee qolada iyo door cuni jireen baa la soo raray, Garowee Gaalkacyo ka baxay. Hadda geedkii bay cunaan. Gawaadhidaydaa meesha joogta, gawaadhidaydaa wax ilaalisa, gawaadhidaydaa kan, gawaadhida miyaan kaa qabsaday? Ila weela Dhulbahantaa wata, weela Dhulbahantaa saaran, maalin walba mayg bay kuu soo qaataan, fiidiyoyay soo duubaan. Miyaan kaa qabsaday markaa? Maxoog baan kaaga haystaa? What are you talking about? Ma soo doonan kartaa? Adaa iskale waaye, adaaba lehe. Ma soo doonan kartaa? Hamay kuwa Somaliland leedahay baa noo yaalaan oo calaamadoodii leh. Niya wax adiga dib kuugu soo noqonaya marka horaa laga fiirsadaa hadalka. Halkaasaad kuwii aanu hadiyada kuu siinay iyo kuwii aad qabsatay iyo kuwa aad la timidba waanu kuu rarnay, waa ku sii macasalaameynay, waad baxday, intaa ku ekow. Shalay waa timid, waxaad tidhi waan imid, waa run, waa timid, waa dagaalantay, waa sax, yaa kuu diidan? Cidna kuuma diidana. Laakiin gawaadhi baa iga joogta oo gaadhigani muxuu sidan u yahay? Gaadhiga yaa kaa qabsaday? Maanaga kaa qabsanay? Ma soo doonan kartaa maanta? Ma u iman kartaa? Ma kaxaysan kartaa? Say no. So kuwa wiilasha saaran maalin walba video kuu soo duubaya maad ka dhigatid? Warniya, wax nin weyn baa tahay, wax nin weyn horta ku hadal. Markaad gole imanaysid, wax nin weyn ku hadal. Wasiirkii dhammaad isku hadlaynaysad wakiilatay baa anigu caawa halkaa hiidka gaadhsiiyey. Adu maxaad bedeli kartaa? Waxba. Been haddaad sheegta caawa oo dhan. Dhulbaantaana waxbaan leeyahay, haddee barta Cumar waa kaasi. Maxaa maalin walba enerjiga ku lumisaan ee ku khasaarisaan? Waa kaase barta. Niyo annaga erey beenana lagama helo haddaanu gabyayno iyo haddaanu suugaanoobayno iyo haddii kale. Wasiirkana hadalkii aad tidhi, nin wasiirkiisii aflagaadeeyey baa tahay, waa soo dhigaya iyadana, isagana waa soo dul saaraya. Wasiirkaagii inaad tidhi waa nin fudud. Wallahi tani adkaatay.
Su'aalaha ka jawaab.
Wallahi way fogaatay. Buudgal, buudgal.
Maya, darogadii ceedeena ka dhig, su'aalaha iga jawaab ama nin kale oo Dhulbahantaa oo ka jawaabi kara labada qodob.
Mood warniyow, hiidka Cumarow, muud gal baa koriniyow. Watime maanta oo dhan baad daldalmaysay, waan kaaga tegey, waan soo noqday, weli waad daldalmaysay. Taleefonka iga damay, waan soo noqday, weli waad hadlaysay. Daqiiqad baad isiin laaday, waan kusoo gabagabaynayaa jawaabaha.
Laba Su'aal baan ku weydiiyey, wixii kale aflagaadhaa qaadan, laakiin labadaa iga jawaaba.
Waa soo wada Adaa qabiilo dhan baad aflagaadaysay, muudgalniyow. Qabiilo dhan baad caydaybe, muudgalniyow. Saxiji baasha waa ku sidee? Waxaan kuu sheegayaa niyow, aniga hadalka layga dhex gala ma jecli. Sidii aanan kaaga dhex gelaynin ha iga soo dhex gelin. Anaa qodobaysanaya waxayga. Nin walba niyo waa qaawiyaa niyo, wallaahi ninkii soo qaadaba waa qaawiyaa, anoon aflagaadayn, anoo aan caayin. Taariikh iyo wax walbaa soo horgal markay noqotona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid idinka horgal xun inaanay Daaroodba ku jirin. Ragga kaa dhashay waa taqaanaa niyo. Maxamed Xaaji Aadaniya baa kaa dhashay niyo, yaa ka horgalsanaa? Intii ugu horreysay xad Daarood intay gudubto Daarood u tagtana Hawiye Isaaq u tagtana waad ogey. Jaamac Cali Jaamac iyo Allah u naxariisto, maxaa Cadda Muuse Allah u naxariiste iyo Jaamac Cali Jaamac iyo bay ahaayeen. We know that, waynu ognahay yaa kaa horgal xun. Raggii Caydiidoo Daarood xasuuqayay oo Gaalkacyo duminayay oo Kismaayo duminayay oo ummadda qaxinayay la socday baad ahayd. Yaad cid kale isaga dhigdhigaysaa niyo? Cid kaa horgal xuni ma jirto. Annaga kuway halkaasayba ka hadhadlaano, mushaar bay iska qaataane. Maxay wasiirada la magacaabo waa horgal? Yaa kaa horgal badan? Adigiibaa ilaa iyo Daacish baad horgallo ku leedahay. Waxa isqarxinaya waa adigii. Hadda aad leedahay waa la dagaalamaya, waa ayo? Waa Majeerteen. Nimanka Boosaaso ka adeeganaya waa ayo? Kuwii shalay Xasan Daahir Aweys watay waa ayo? Boosaaso ee Garow markuu qabsanayay madaxdaada Afdooyey ahay, Majeerteen bay ahay. Yuu watay? Majeerteen bay ayuu watay. Ka horgal cidna ha ku caayin, cid kaa horgal xuni ma jirto. Shalay kuwii duminayay Garoowe ee annagu aanu kala dhex galaynay ee duminayay tan qoyan 2024 yay ahaayeen ee Xasan Sheekh soo dirayey? Who were they? Majeerteen bay ahaayeen. Faroole iyo wiilashiisa iyo ciidankiisa iyo miyaan ahayn waxa duminayay ee dhiigga ku daadinaya Garoowe? Soo horgalla Xasan Sheekh may ahayn? Maxaa ka hadlaysaa niyow? Yaa horgal ku caayi kartaa? Aniga kuwaygu intay Laascaanood yimaadaan maba duqeeyaane. Maxaa ka hadlaysaa niyow? Niyow muudgal niyow oo isxiji baasha niyow. Aniga horgal iyo waxaa igala sheekaysan. Okay, labada su'aalood baa kuu soo hadhay niyow. Anigu gawaari lagaa qabsadayna ma ogi. Gawaaridan waxaa tidhi maad gawaarida maad calaamad eeg. Gawaari lagaa qabsadayna ma ogi oo cidi ay kaa haysato. Waxba laga yaabaa wiil inuu u waayo wakti gaadhigiisii uu kala yimid halkaa, inuu wakti u waayey uu ku buufiyo ama loo waayo. Intaa dagaal baa annaga nagu socday maanta iyo maalintii halkaa ka tagteen dagaalkamaanu bixin. Ama wuxuu ka socday Buqdharkeeniya halkaasu ka socday, ama Qorilugudii halkaasu ka socday, dagaal ama Ceerigaabuu ka socday. Dagaalba kamaanu bixin, wakti uma haynaba. Idinkaaba yooyootan iyo meydad la qaato iyo libin idoor la siiya aanu lahayn iyo idinkaaba waxa ku mashquulsane. War anagu maanaan haynba waxaa. Haddaa gawaaridan leedahay, bal car soo doono. Anu su-aasha ku hordhigaya waa taa. Haddaa adigu leedahay, runtaa tahay, bal car soo doono, caawa kaxayso. That's it. Maxaynu ku dooda? Ma been baynu ku doodnaa? Bal haddaad adigu leedahay, amar bixi, caawa car kaxayso, car. Marka niya wakti aniga ha igaga luminin su'aal. Niya muudgal, niya muudgal. Su'aal illogic ah aniga ha iila imanin, waa illogic su-aashaada taas. Waxaa kaaga jawaabana maba ahba. Waxaa kuu soo hadhay tan Ceerigaabo. Niihow, beri baa mahmaahda dhowr meeloodna waan kaga mahmaahay. Haddaad adigu cid la dagaalantid, habar baa beri jirtay, habar Hawiyaa bay ahayd. Nin baa kufsaday, intuu daba guray, kufsi lama odhan karee, iyana raalli bay ka ahayd, raalli bay ka ahayd habartaas. Ninkii waa baxay oo markuu baxay derbiguu gobol ka soo booday. Habartii oo bannaanka jiifta, islaantii ama albaabkii guriga jiifta uu soo galay, islaantii maryay, wuu kufsaday. Ninkii uu iska baxay, derbigiisii uu ka booday, waa cararay.